Bayaan ay soo saareen maamulka kooxda Man United ayaa ay ku xaqiijiyeen inay Juventus kala wareegeen, heshiisna kala soo gaadheen ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Bayaanka ka soo baxay kooxda Man United ayaa waxaa lagu sheegay keliya inuu hedhsan yahay heshiis shakhsi ah oo kooxdu la gaadho ciyaartooygan kubadda cagta ku caanka ah ee horena uga tirsanaan jiray Manchester United, iyadoo si rasmiya bogga ay kooxdu ku leedahay mareegta warbaahineed loogu soo daabacay inuu Cristiano Ronaldo mar kale ka mid yahay kooxda Man United. Warkan ayaa durba si degdeg u qabsaday warbaahinta dunida oo si weyn u qaadaadhigaysa kusoo biiritaanka mar labaad kooxda Man United Cristiano Ronaldo. Markii hore waxaa maalmahan la hadal hayay in Ronaldo uu ku soo jeedo kooxda Manchester City, balse kooxda hore uga tirsanaan jiray ee Manchester United ee si weyn u xafiiltamaan kooxda Manchester City ayaa ugu dambeyn noqotay kooxda hantiday Cristiano Ronaldo. Saacadihii lasoo dhaafay ayay kooxda Manchester United si lama filaan ah u soo baxay bayaanka ay ku doonaysay iyo danaynta ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, iyagoo taageerayaasha Manchester Unitedna ay aada ugu bogeen go'aanka kooxdu ay mar labaad ku soo celisay ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, iyagoo markii horena caqabad u arkayay in Cristiano Ronaldo uu ka mid noqdo kooxda Manchester City, ayaa tanina ay ka dhigaysaa in taageerayaasha Manchester United mar labaad ay ku guuleysteen inuu garoonka ku soo biro, maamulkooguna uu soo kordhiyo ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo si weyn taageerayaasha waddanka Ingiriiska ee kooxda Manchester ay u yaqaanaan. Waa Hori Axmed Hori, Horn Cable TV.